Dhowaantan waxaa soo gabagaboobay habeennimadii xalay ahayd shirkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb una dhexeeyey madaxda sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada, waxaana ka soo baxay qodobo dhowr ah oo warmurtiyeed lagu soo saaray. Haddaba arrimo ku saabsan arrintaasi waxaanu su-aalo dhowra ka weydiin doonaa oo khadka si toosa ugu jira Danjire Maxamed Caalim oo si toosa khadka ugu jira dalka Finland. Danjire, haddii aadna maqasho, kusoo dhawaad telefishinka RTN. Su-aasha hore haddii aan ku weydiiyo, shirkaasi Dhuusamareeb kusoo gabagaboobay, qodobada laga soo saare markaad eegtay, maxaad is leedahay wuu ka soo bixi karaa?
Marka hore kusoo dhowahay daawadayaasha, dhegeystayaasha, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qodobada dhowrka ah ee shirka ka soo baxay waxay u egyihiin qodobo markaad fiirisid qaab ka midna waxaa loo mahad celinayaa dadkii gogosha dhigay ee maamul Galmudug, kuwo kalena waxaa la leeyahay waa soo tashanaynaa. Marka waxay u eg tahay markii khudbadaha madaxweynaha la dhegeystay, madaxweynayaashii maamul goboleed la dhegeystay, inay go'aan la sugayo 2 wiig kadib ah xukuumadda uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Khayre iyo madaxtooyada iyo golaha sharci dejintu qorshihii siyaasadeed ay qaateen iyo fikirka maamul goboleedyada iyo madaxda xisbiyadu. Marka waxaad moodaa waxa shirka dambe lagu qorshayn doono inaan hadda waxba laga saadaalin karin. Marka waxaad moodaa madaxweynuhuna wuxuu caddeeyey in la qalday oo xeerka uu saxiixay wixii uu wax ka sugayay aanay ahayn. Xaaladduna waxay u eg tahay inaan hal cod iyo hal qof la geli karin. Marka shirkii Dhuusamareeb kusoo gabagaboobay wuxuu u egyahay dadkii arrimaha Soomaaliya ka falanqoodaa inuu carqalad siyaasadeed oo cusub Soomaaliya ka abuuri doono.
Waa tahay, waxaa laga soo saaray qodobo sideed qodoba oo ay ku xusnaayeen dabcan in la magacaabo guddi dhowr iyo toban ka kooban, laisuna iman doono dhowr iyo toban beri kadib oo Dhuusamareeb mar kale lagu kulmi doono. Maxaad is leedahay guddigaasi wuu qaban karaa, misena waxaad is leedahay markii hadda Muqdisho uu madaxweynaha ku laabto arrintu waxay noqon doontaa sidii hore oo kale?
Waxa weeye wax la kala saxiixday oo documentiya ma jiro. Qof walba afkuu ka hadlay, wixii daaha gadaashiisana ma naqaano ee gudaha lagu wada hadlay. Xalay waxay ahayd gogashaa la qurxinayey, dadka Soomaaliyeed baa niyadda loo dhisayey, maadaama ururada bulshada, bahda saxaafadda, dadka Soomaaliyeed culays ay saareen. Hadda waxaad moodaa guddi haddii la magacaabayo, guddiyadii hore loo dhisay ee mataqaanaa soo dejiyey xeerarkii la ansixiyey, guddigii doorashada qaran, qorshihii siyaasadeed ee muddo soo socday miyaa laga guurayaa? Ma waxay mataqaana ma go'aan geesinimo lagu qaadan doonaa? Madaxweynuhu odhan doonaa xeerkii aan saxiixay xeerkan baan ku baabi'iyey? Sidee looga dhaadhicin doonaa golaha baarlamaanka xeerarkay soo saareen? Kuraastii loo ballan qaaday gobolka Banaadir xaggee looga tegi doonaa? Marka anigu shakhsi ahaan markaan arrimada Soomaaliya fiirsho, guddi lasoo magacaabayo haddaanu ahayn guddi wax loo diray la saxiixay ama qodobo la saxiixay loo diray, ee guddiga ilaa hadda wax muuqda oo loo diray ma garanayno.
Waa tahay, baarlamaanku shalay wuxuu ansixiyey nidaamka axsaabta oo muddo hor yaallay, waxayna u muuqatay ansixinta nidaamkaasi kii ka horreeyey ahaa nidaamkii doorashada in dabcan baarlamaanku ay ka dhammaadeen arrimaha la xiriira doorashooyinkii axsaabtii geli lahaa. Shirkana waxaa ka soo baxay qodobo ay ku xusnaayeen in la qaban doono guddi kuwa oo ka arrimin doona arrimaha doorashooyinka iyo nooca ay noqon doonaan. Sidee marka arrimaha la isku waafajin karaa ayaad is leedahay? Ma laga yaabase go'aamada baarlamaanka uu qaatay inay hor istaagaan waxyaabihii shirka ka soo baxay?
Say daawadayaasha, dhegeystayaasha ii fahmaan, dadkeenna ama dadka arrimaha ka falaqooda, waxa weye hal qodob waa la isku raacay, inaan doorashadu xilligeeda aanay dhaafin. Inta kaloo dhan la iskuma raacin. Waxaan inay doorashadu hal cod iyo hal qof noqon doonto, in doorashadu noqon doonto doorasho dadban plus one ama doorasho dadban oo toosan, inay doorashadii dadbaneed noqon doonto. Xeerka 4.5 waa la isku raacay. Muxuu ahaa xildhibaanada gobollada waqooyi in gobolka Banaadir lagu doorto waa la isku raacay. Inta loo gooyo dumarka waa la isku raacay. Waxa ka iman doona beelaha ma naqaano. Marka waxa weeye doorashada xilligeeda ma dhaafi karto, wax aqliga gelaya ma aha. Waxa weeye haddayba guddigii doorashadu caddeeyeen inay hayaan laba arrimood, 6 bilood iyo 9 bilood, inay hadda lagu sii adkaysto doorashada xilligeeda ma dhaafayso. Marka waxaad moodaa si dadku ii fahmay ii daawadaan, meeshan cayaar baa ka socota, meeshan kama socoto dib u heshiisiin iyo documenti. Guddigii loo idmaday doorashada qaran ee madaxa bannaana waxay ku leeyihiin xilligeeda laguma qaban karo. Madaxdii maamul goboleedyada iyo madaxweynuhu waxay xilligeeda lagu qaban karaa. Marka dadka Soomaaliyeed waa la jah wareeriyey. Marka intaasaa noogu filan inay meesha been baa jirta, ee beentu waxay tahay ma naqaano.
Waa hagaag, mudane, aad baad u mahadsan tahay. Maadaama muranka ugu weyn ee hadda arrimaha Soomaaliya ay tahay doorasho hal qof iyo hal coda sidii lagu qaban lahaa, guddiga doorashooyinkana hore ay u sheegeen in aanay suurtagal ahayn in waqtigeeda lagu qabto doorasho hal cod, hal qof iyo hal coda. Sidoo kale madaxda ku shireysa magaalada Dhuusamareebna iyaguna aanay qorshe cad ka soo saarin murankaasi ka taagnaa doorashooyinka. Sida aynu wada ognahayna, qaybo ka mid ah gobolada Soomaaliya aanay ku jirin gacanta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo kooxo gaar ah ay ka armiyaan. Waa habkee habka ugu fudud ay suurtagal ku tahay in doorasho hal qof iyo hal coda lagu qabto guud ahaanba deegaanada Soomaaliya?
Aniga shaksi ahaan, maadaama wax badan arrimaha Soomaaliya ka falaqoonay, kow, waxa habka ugu fudud waxa weeye in mandate-ka labada gole loo kordhiyo ama sanadee barha looga dhigo, marka waa in waqti lagu kordhiyaa haddii la rabo. Labo, waa in xeerkii doorashee la saxeexay oo madaxweynuhu leeyahay waa lay qalday, xeerku noocan ma ahayn, golaha baarlamaankuna afar xeeroo kale kusoo dareen, in waxaas laga heshiiyo oo qaab looga heshiiyo. Iyo ta saddexaad oo ah in madaxweyne Farmaajo uu qaato, maadaama aanu doorashada cod iyo hal qof aanay hirgeli karayn, inuu xafiiska banneeyo oo doorashada ka haro. Hadduu doorashada kusii jiro, waa in la helaa qof mas'uuliyadda siyaasadeed ee waxa waddankan ka qaldamay qofka qaadanaya. Qofka qaadanaya isagu xalay khudbadiisa ku jirtay wuxuu yidhi: "Haddaan wax bedeli karayn, maxaan kaloo qabtaa?" Marka dadkeena arrimaha Soomaaliya ka falqo, waxaan leenahay 2 sana ha lagugu daro hawsha ummadda, iyadoo haddaad ilaa teendhe keentid, teendhe keen, ha isku dayin inaad mataqaanaa wixii aad shalay ballan qaaday haddaad waxba ka qaban karayn inaad tiraa haddana 4 sano kale halaysoo doorto.
Waa hagaag. Ugu dambeyn, shirka waxaa lagu ballamay in qeyb labaad la isugu yimaado. Maxaad filaysaa qeybtaasi labaad ee shirka ee magaalada Dhuusamareeb dib loogu balansan yahay? Ma is leedahay wejiga labaad ee shirka waxaa kasoo bixi doona qodobo ka duwan qodobadii hore uga soo baxay oo faa'iido badan oo shacabka Soomaaliyeed?
Si ay dadka daawayaasha ifo kor qaabka doorashooyinka qaaradda Africa oo dhan, ilaa hadda dal doorasho intay si fiican uga dhacdo, si fiican uga dhammaato, waddanka South African ka haynaa qaaradda Africa oo dhan 60kii sane ugu dambeeyey. Dadka Soomaaliyeed dadka Afrika liita maaha, ee dadka Soomaaliya waxa weeye madaxdoodu waxay ballan qaadeen inay fuliyaan weeye. Waxaa dhici kartaba inuu shirku dib ka dhaco. Marka haddayba ay ballan qaadeen, hadda annagoo u jeedna inay xalay yidhaahdeen doorashada xilligeeda ma dhaafi karto, guddiga doorasho intaa la taagan yihiin, hadday xilligay ballameen isku soo noqon waayaan oo ay kulankoodu dhici waayaan, yaa mas'uuliyadda qaadaya? Marka haddii la isku yimaadana, waxa fiican in runta la sheego. Doorashooyinku xilligooda way dhaafayaan, waxayna u eg tahay in hay'adaha dowladda, gaar ahaan xukuumadda, golaha sharci dejinta iyo madaxtooyada, in waktiga loogu daro. Aniga saasay ila muuqataa haddaan arrimaha Soomaaliya ka falaqoodo.
Waa tahay. Haddaan su-aashii u dambeysay ku weydiino, si koobanna aad inoogu soo gabagaabiso, maadaama madaxda maamul goboleedyada ay aada uga fikir duwanaayeen markii hore madaxweyne Farmaajo, khudbadihii ay xalay tajeedinayeen madaxweyneyaasha Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, iyo Siciid Deni, madaxweynaha Puntland, waxaa ka muuqatay dabacsanaan. Ma is leedahay guddigaasi farsamada ee la saaray iyo dabacsanaanta hadalkoodu waxay keeni kartaa in heshiis laga gaaro ah in shirka dambe uu kasoo bixi doono miro ah in meel un loo jihaysan doono oo wax ka dhexeeyo heshiis hoose ah inuu muuqdo, ma kula tahay?
Waxa weeye, markuu labada maamul, Jubbaland iyo Puntland, culays siyaasadeed baa saarnaa. Midna doorashadoodii lama aqoonsan, midna dhaqaala laga xanibay. Marka labadiiba haddii loo ogolaaday, waxay qalalaaso usii sameeyeen meesha maba yaalaanba. Axmed Madoobena waxaa loo ogolaaday mandatekiisii inuu waddanka ama 2 sano sii xukumo ama 4 sano uu sii xukumo. Dowladdu way aqoonsatay qayb ka mida doorashadii inay sax ahayd. Marka waa hoggaanka dowladda federaalka oo diidanayd, Siciidanina dhaqaale ama wixii la isku hayay ama khayraadka. Marka waxaad moodaa hadda inay dhammaan madaxdu ka midaysan yihiin inay qalalaaso ay gashay doorashadii, oo doorashadii aanay ku fadhin qaabkii loo qorsheeyey ama wixii Baydhabo lagu heshiiyey 2018-kii ama doorashadii halka qod iyo hal qof. Marka madaxda maamul goboleedyadu culayska saaran madaxda dowladda federaalka unbaa saaran, oo ah doorashadii inay khalkhal gashay, meel loo dhaqaaqana aanay jirin. Guddigii doorashaduna ay leeyihiin: "Annagu waxaanu haynaa laba doorasho, mid registration ah oo dhaqso ah haddii qalab iyo lacag la helo oo 6 bilood lagu qabto, iyo mid 9 bilooda." Madaxdana waxay soo taagan yihiin, ama ha noqdaan kuwa xisbiyada hogaamiya ama kuwa maamul goboleedyada ama kuwa xukuumadda, doorashadu xilligeeda ma dhaafayso. Marka intaba in been la sheego ma aha, waxa fiican in meel dhexe la isugu yimaado. Marka madaxda Jubbaland iyo Puntlandna marxaladdii ay isku hayeen dowladda federaalka ahaa kulanka Dhuusamareeb ayay ku dhammaatay, oo ah in laysoo hor fadhiisto, layskuna qiimeeyo qof walba xilka uu hayo, layskuna sharfo. Xalayna si fiican bay wada hadleen. Ee waxa meesha waxa weeye Doorashada xaggee looga dhaqaaqaya?
Waad mahadsantahay, aad baan kaaga mahad celinaynaa waraysiga quruxda badan ee aad nagala qayb qaadatay. Kaasi wuxuu ahaa Danjire Maxamed Nuur Caalim oo ku sugan wadanka Finland, aanan ka wareysanaynay waxyaabihii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb ee xalayta soo gabagaboobay.